أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkan caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad ee suuratu Alanfaal, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala dhammaadka suuradda. Wain janaxuu lisalmi fajanax lahaa watawakal cala Allahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Wain janaxuu, haddii ay u leexdaan, lisalmi, heshiis hadday u leexdaan, fajnax, u leexo, lahaa, heshiiska u leexo, oo watawakal, tala saaro, cala Allaahi alle. Innahu alle huwa asagaa assamiicu maqal badan oo alcaliimu cilmi badan. Wain yuriiduu, haddii ay doonayaan, an yakhdacuuka, inay ku khayaanaan, fa inna xasbaka, kan kugu filan, allaahu alla weeye, alladii allihii, allaahu alla weeye, huwa allahaasi alladii allihii weeye ayadaka kugu xoojiye, binasrihi, hiilkiisa kugu xoojiyey, iyo wa bilmu'miniina, mu'miniinta kugu xoojiyey, oo wa allafa, isu keenay, bayna quluubihim, mu'miniin qalbigooda isu keenay. Low anfaqta, haddii aad bixin lahayd, maa waxa fil ardi, dhulka ku sugan, jamiican, xaal uu dhammaan yahay, maa allafta, isuma aadan keenteen, bayna quluubihim, qalbigooda, walaakina Allaaha, alle ayaa allafa, isu keenay, baynahum, ayaga. Innahu alle casiizun, alle xoog badanoo, xakiimun, maamul wanaagsan wey. Waxaan ku soo jirnay Rabbi uu ka soo hadlayey subxaanahu wa tacaala dagaalkii Beder iyo Beder haddii laga soo noqday qoladii ee reer Yahuud iyo kibirkoodii iyo ballanka inay mar walba ka baxayaan. Ilaahna uu yidhi haddii aad qolo uga cabsato inay ballan burinayaan, ee ballankooda ka bax una sheeg oo waxaad ku tidhaahdaa wax ballanoo noo yaalla lama arko, sababka idinkaa ballankii ka baxay. Qola la soo diraya iyo qolo soo diraya, qoladii la soo dirayey dhibaatada aad ku samayso, kuwii soo dirayey ee ha kala carareen. Arrimo noocaasuu Rabbi ka hadlayay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay dagaalka iyo jihaadkaa sida aad u waddaan, hadday ayagu heshiis doonaan oo ay yidhaahdaan nimayaho aan heshiinno, dagaalka aan joojinno, ee waka waad ka yeeli karto. Waa bannaan tahay inaad dagaalka la joojiyo, in la heshiiyo, inaad ka aqbashaa way ku bannaan tahay. Haddaba dagaal joojintaasi danta ay ka leeyihiin laba mid un wey: inay dhab ka tahay iyo xaqiiqa oo in dagaalka la joojiyo ay doonayaan, iyo ma aha inay isleeyihiin aad khayaantaano quwo iyo xoog aad raadsataan, markay isdhigtaan aad weerartaan ama arrimo noocaasa. Haddii ay horta awalan Ilaah baa kugu filan, haddii ay khayaano kula doonayaanna alla Ilaahay khayaanada ay kula doonayaan Rabbi baa kaaga filanoo waxay ku yeeli karaan lama arko. Allahaasina waa Allaha mu'miniinta kugu kaalmeeyey, mu'miniintaasoo muhaajiriin iyo Ansaar ah, oo muhaajiriinna waagii hore dhexdooda waa isdili jireenoo waa isnacbanaayeen Carabta, ansaarna sidoo kale waa isdili jireen. Oo rasuulka markuu u soo hijroonaya calayhi salaatu wasalaam sanooyin yar ka hore waxaa dhacay dagaal loo yaqaanay xarbulbucaad, oo meel Bucaad la yidhaahdo Madiina dusheeda ay ku dagaalameen Aws iyo Khasraj. Dagaalkaasina ay ku baaba'een raggii odayaasha ahay oo dhan. Waa yahay dagaal noocaas iyo dhibaatadaasaa ka dhexaysay. Ilaah ayaa qalbigooda isu soo dumay, walaaluu ka dhigay, waxay noqdeen dad iithaar samaynaya, isu doorayo, oo qofka waxa uu u baahan yahay walaalkiisa ansaarka, walaalkiisa muhaajirka u doorayo. Allihii sidaa mu'miniinta qalbigooda isugu soo dumay kuguna xoojiyey, Allahaasaa kugu filan. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya. Wain janaxuu, haddii ay u leexdaan qoladii gaalada ahaa, lisalmi, lisilmi waa laba qiro, heshiis haddii ay u leexdaan, fajnax lahaa, heshiiska u leexo, wa tawakal, tala saaro, calallaahi, allana tala saaro, waxba kuma yeeli karaan. Innahu alle huwa asagaa assamiicu maqal badan oo alcaliimu cilmi badan. Wain yuriiduu, haddii ay doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khayaanaan, fa inna xasbaka, kan kugu filan, allaahu alla weeye, huwa alle alladii allihii weeye ayadaka kugu xoojiyey, binasrihi, hiilkiisuu kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina, mu'miniintana wuu kugu xoojiyey, wa allafa, wuxuu isu keenay, bayna quluubihim, mu'miniin qalbigoodu isu keenuu isu soo dumay. Low anfaqta, adigu haddaad bixin lahayd, maa waxa fil ardi, dhulka dhexdiisa saaran, jamiican, xaaluu dhammaan yahay, xooloo dhan haddaad ku bixin lahayd inaad qalbigooda isu soo dunto.
Maa allafta maadan isu soo dhowaysayn bayna quluubihim qalbigooda, walaakina Allaaha alle ayaa allafa baynahum isu soo dhoweeyey. Innahu alle casiizun alle xoog badan weeye, xakiimun maamul wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu nabi allow, xasbuka kan kugu filan Allaahu alla weeye, waman qolana waa kugu filan yihiin ittabacaka adiga ku raacay min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Rasuul allow, ilaah baa kugu filan, gaalo waxa ugama baahnid. Bini aadam haddii la yidhaahdaana mu'miniintaa ku raacay ee muhaajiriin iyo ansaar iyo kheyrba ah ayaa kugu filan. Gaalo waxaad uga baahan tahay lama arko, waxay ku yeeli karaanna lama arko. Yaa ayuha nabiyu nabi allow, xasbuka kan kugu filan Allaahu alla weeye, waman axadna wuu kugu filan yahay itabacaka ku raacay min almu'miniina mu'miniinta xaaluu ka mid yahay. Yaa ayuha nabiyu nabi allow, xarid ku boori almu'miniina mu'miniinta waxaad ku boorisaa cala alqitaali jihaad iyo dagaal. In yakun haddii uu yahay minhum minkum mid uu idinka mid yahay 20 20 saabiruuna ee sabraya, yaglibuu waxay ka adkaanayaan 200 200. Wain yakun minkum hadduu idinka mid yahay 100 100, yaglibuu waxay ka adkaanayaan 1000 1000 oo min aladiina qoladii kafaruu gaaloobay ah, biannahum qoladaa qowmun qolo weeye laa yafqahuuna aan waxba garanaynin. Al'aana hadda ayuu khafafa allaahu alla fududeeyey cankum xaggiinna uu idinka fududeeyey. Wa calima alle wuxuu og yahay anna fiikum dhexdiinna inuu ku sugan yahay dacfan tabardarri. Fain yakun minkum haddii uu yahay miduu idinka mid yahay 100 100 saabiratun ee sabraya, yaglibuu waxay ka adkaanayaan 200 200. Wain yakun minkum hadday idinka mid yihiin 1000 1000, yaglibuu waxay ka adkaanayaan 2000 1000 2,000, biidni illaahi ilaah idankii ayay uga adkaanayaan. Wallaahu allana maca asaabiriina kuwa sabraya macooda ayuu ahaaday. Labadan aayadood way isnasakhayaan. Aayadda hore Rabbi wuxuu kaga hadlayaa waagii mu'miniinta ay soo hijroodeen, jihaadna la waajibiyey, aqaliyana ay ahaayeen mu'miniintu, ayaa Ilaah wuxuu waajibiyey halkan ninee mu'minkaa inuu la dagaalo 10 nin, oo halkan nin 10 inuusan ka cararin. Ee 10kii nin 100 inay la dagaalamaan, 20kii nin 200 inay la dagaalamaan, 100kii nin 1000 inay la dagaalamaan. Arrinkaasuu waajibiyey. Sababkana waxay ahayd dee jihaadkama uusan suuroobi karayn haddii aan sidaa la yeelinoo mu'miniintu way yaraayeen, gaaladuna waa fara badnaayeen. Haddii la yidhaahdo ninka mu'minkaa laba keli ha la dagaalamo, dee jihaad muusan suuroobeen. Arrinkaasi markii uu dhacay ayaa waxaa dhacday mu'miniin badan inay soo islaameen, gaaladii inay daciifeen, laga xoog batay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay arrintaasi wuu idinka fududeeyey Rabbiyo, ee halka ninee mu'minka ah laba ninee gaal ayuu la dagaalami karaya. Laba ninee gaala ah inuu ka cararo uma bannaana, laba haddii ay ka bataanna wuu ka carari karaya. Waayahay, waa u bannaan tahay. Labadana waxaa laga hadlayo marka ay cadad iyo cuddo isku mid yihiin oo labada ciidana iska soo horjeedo tira ahaan iyo qalab ahaan iyo waxa ay ku dagaalamayaan markay isu beegtoomaan oo isu dhigmaan wey. Amaa dee haba yaraadaan gaalada iyo qalabka ay haystaan, haddayan mu'miniin haysanin, dee arrintaas way isbedeli. Arrinkaasuu Rabbi ka hadlaya. Yaa ayuha nabiyu nabi allow, xarid ku boori almu'miniina mu'miniinta waxaad ku boorisaa cala alqitaali jihaad. In yakun muminiin haddii ay in yakun haddii ay yihiin minkum mid ay idinka mid yihiin 20 20 saabiruuna ee adkaysanayo oo sabrayo, yaglibuu 20-ka waxay ka adkaanayaan 200 200. Wain yakun haddii ay yihiin minkum mid ay idinka mid yihiin 100 100, yaglibuu waxay ka adkaanayaan 1000 1000 oo min aladiina qoladii ka mid ah kafaruu gaaloobay, biannahum bisababi annahum ayaga ahaanshahooda ayay uga adkaanayaan qowmun qole ay yihiin qolada oo laa yafqahuuna wax wanaagsan aan garanaynin. Alaana hadda ayuu khafafa allaahu alla wuu fududeeyey cankum xaggiinna oo wacalima alle wuxuu og yahay anna fiikum dhexdiinna inuu ku sugan yahay dacfan tabardarri, dee bani aadam baa tihiin. Fain yakun minkum hadday idinka mid yihiin 100 100 saabiratun ee sabraya, yaglibuu waxay ka adkaanayaan 200 200. Wain yakun minkum hadday idinka mid yihiin 1000 1000, yaglibuu waxay ka adkaanayaan 2000 2000. Biidni illaahi ilaah idankii ayay uga adkaanayaan. Wallaahu alle maca asaabiriina kuwa sabraya macooda ayuu ahaaday. Maa kaana ma ahaanin linabiyi nabi mid uu u sugan yahay an yakuuna inuu ahaado lahu nabiga miduu u sugan yahay asraa kuwa la qafaashay, xataa yudkhina ilaa uu ku adkaado fil ardi dhulka.
Turiiduuna waxaad doonaysaan carda dunyaa, adduunya iftiinkeeda iyo birbirkeeda. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata, aakhiruu doonayaa. Wallaahu alle casiizun, alle xoog badan oo xakiimun, maamul wanaagsan wey. Lowlaa kitaabun, mid la qoray hadduusan jirin, kitaabka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, kitaabka oo sabaqa horreeyey, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa shay sababkii akhadtum aad qaadateen cadaabun, cadaabka oo cadiimun aad u weyn. Ee fakuluu cuna mimaa shayga hanimtum aad haniimaysateen, xalaalan xaaluu xalaal yahay, xalaasha oo tayiban wanaagsan. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafaya, raxiimu naxariisanaya wey. Aayaddani waxay ka hadlaysaa waagii Beder lagu dagaalamayey haniimada lagama hadlin, oo haniime iyo arrimaheeda iyo qaybinteeda iyo suuraddan ku soo marnayee Beder haniimadeedii ayaa u horreeyey hadal laga hadlo. Sideedana haniimo la helay bay u horraysay, waayo dagaal toos loo galo kii u horreeyey ayuu ahaa. Haniimadii haddii la hele isla markaa wax xugumoo ka soo degana uusan jirin, ayaa haniimadii in la qaybsado iyo muxuu ahaa qaabkii loo qaybsan lahaa iyo arrin noocaasi ayaa la isku khilaafay. Suuradda bilowgeeda waa annagii ku soo marnay. Haniimadii in la qaybsado haddii ay noqotay, isla markaana wax xugumoo ka soo degay uusan jirin, ayaa Rabbi wuxuu ku canaananayaa mu'miniinta haniime iyo adduunye iyo uhanqaltaagidda ay u hanqaltaagayaan wax munaasiba inayan ahayn. Oo Ilaah wuxuu leeyahay sideedaba rasuul inuu muxuu ahaa heshiis u leexdo, inuu qolo uu qafaasho, qolo uu qabtay intuu qafaasho uu gacanta ku hayo munaasibba ma aha. Qoladaa la qabtay in la laayay ahayd, haniime iyo warkeedana laga baxo. Qoladii maxay ahayd la qafaashay ee la qabtay 70 nin ayaa la qabsaday. 70kii nin ayaa waxaa laga qaatay fidya. Fidyadaasina wax xugumoo ka soo degay ma jirin. Kaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qolo la qabtay in fidya laga qaato alla ilahi rasuul munaasib uma aha, ilaa dhulka asaga uu u adkaado, gaalo ay jabto, ee laga xoog bato, gaaladu aqaliye yaroo gabanaya ay ka noqdaan. Markaasuu Rabbi wuxuu canaantay asxaabtii arrintaasi u hanqaltaagaysa, oo wuxuu ku canaantay turiiduuna carda dunyaa, adduunyaad doonaysaan, Ilaahna wuxuu idinla doonayaa aakhare oo aakharuu fadilayaayoo shahaado inaad ku dhimataan, qoladaa gaalada inaad laysaan ood ka adkaataan, diinta inaad ardada ku faafisaan ood wada gaarsiisaan, arrinkaasuu Rabbi idinla doonaya. Idinkana waxoogaa birbir adduunye ayaad u jeedeen. Ilaah fadligii iyo ixsaankiisa iyo qoraal hore hadduusan jirin oo in la idiin bannayni doono haniimada iyo fidyada iyo waxaasoo dhan in laidiin bannayni doono arrin ku saabsanee lasoo dejin doonaa hadduusan jirin, cadaab baaba idinku soo degi lahaa wixii aad qaadateen dartiisa. Arrinkaasuu Rabbi ka hadlaya. Maa kaana ma aha linabiyi nabi miduu u sugan yahay an yakuuna inuu ahaado lahu nabiga miduu u sugan yahay asraa kuwa la qafaashay xataa yudkhina. Thakniga waxaa la yidhaahdaa culayska, yaasluqaha la yidhaahdaa shayga culusoo adag. Ee waxaa loo jeedaa gaalada ilaa uu cusleeyo, dil iyo dhaawac iyo uu ku cusleeyo, isla markaana uu kaga adkaado dhulka. Xataa yudkhina ilaa uu ku adkaado u cusleeyo fil ardi dhulka. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunyaa, adduunyada iftiinkeeda birbirkeeda. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata, aakhiru idinla doonayaa. Wallaahu alle casiizun, alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jirin, kitaabka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, kitaabka oo sabaqa horreeyeyoo fidyada waxaad ka qaadataan in laydiin xalaalaynaya ah, lamasakum waxaa idiin taaban lahaa fii maa shay sababkii akhadatum aad qaadateen sababkii waxaa idinku taaban lahaa cadaabun, cadaabka oo cadiimun weyn. Ee fakuluu cuna mimaa wixii hanimtum aad haniimaysateen, haniimadii iyo fidyadii iyo wixii oo dhan cuna, xalaalan ayiban, xalaalan xaal uu yahay asal ahaan mid u xalaal ah, ayiban ee wanaagsan. Yacni xalaalan Ilaah waa idiin banneeye wey inaad cuntaan. Ayibanna shayga asalkiisa waa inuu xalaal yahay, oo shaygan la haniimaystay asal ahaan hadduu xaaraam u yahay, haniim waa khamraba wey, qoladii waxa laga soo qaaday khamraa ka mid ah, de xalaal noqon mayso, waa xaaraam. Shaygu waa inuu ayib ahaa marka lagu xalaalaynayo. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafay, raxiimun naxariisto wey.
Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, qul waxaad ku tidhaahdaa liman qolada fii aydiikum gacmihiinna ku sugan min alasraa kuwa la qafaashay xal ay yihiin, in yaclam illaahu alla haddii uu ku ogaado fii quluubikum qalbigiinna inuu ku sugan yahay khayran wax wanaagsan, yu'tikum wuxuu idiin siinay khayran wax ka fiican mimaa kii ukhida minkum laydinka qaaday, wayakfir lakum uu idiin dhaafi, wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafay, raxiimun naxariisto wey. Wain yuriiduu haddii ay doonaan khiyaanataka inay ku lugooyaan iyo khiyaano, faqad khaanullaha allay khiyaaneen min qablu hadda ka hor oo fa amkana wuu idiin dhiibay minhum qoladaasi, wallaahu alle caliimun alle cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Qoladii la soo qabtay fidyada laga qaadayey ayaa Ilaah wuxuu leeyahay qoladan fidyada laga qaado waxaad ku tidhaahdaa laazim horta fidyadii waa la qaadaya, fidyadii ha laydinka qaaday oo aad isfurataane, markaad isfurataan kadib haddii qalbigiinna iimaan inuu geli doono Ilaah uu og yahay oo khayr uu idiin dambayni doono, sida Cabbaas bin Cabdimutalib oo kale, Ilaah wuxuu idiin siinayaa waxaa la idinka qaaday wax ka khayr badan, dembigana wuu idin dhaafi. Mu'minnimada iyo iimaanka aad keenteen dembigu idinkugu dhaafi, wixii laydinka qaaday fityada ahaa wax ka khayr badanna Ilaah waa uu idin siini. Haddiise khayaano aad doonaysaan, he markii horeba khayaanaad doonayseen, Ilaahna nabiguu idiin dhiibay oo gacantaa laydinku dhigay, marka sidii oo kale in laydiin qabto way sahlan tahay. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, qul waxaad ku tidhaahdaa liman qolada fii aydiikum gacmihiinna ku sugan min al asraa kuwa la qafaashay xaal ay yihiin, in yaclam illaahu alle haddii uu ku ogaado fii quluubikum qalbigiinna inuu ku sugan yahay khayran mu'minnimo iyo wanaag, yu'tikum alla wuxuu idiin siinay khayran wax ka fiican oo ka khayr badan mimaa kii ukhida minkum laydinka qaaday, wayakfir lakum dembigiinnana wuu dhaafi, wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafay, raxiimun naxariisto wey. Wain yuriiduu haddii ay doonaan khiyaanataka khiyaanadaada haddii ay doonayaanna, faqad khaanullaha allayba khiyaaneen min qablu hadda ka horoo fa amkana wuu u dhiibay minhum mu'miniintii ayuu u dhiibay oo gacanta u geliyey, wallaahu alle caliimun mid cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaayee wahaajaruu hijroodaye wajaahaduu jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba fii sabiilillaahi jidka alle kula jihaaday, iyo waladiina qoladii aawow qoladaa soo dhoweeyeyoo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika qoladaasi bacduhum qaarkooda owliyaa'u bacdin qaarka kale owliyadoodii iyo saaxiibadoodii wey. Waaladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaayee walam yuhaajiruu aan hijroonin, maa lakum idiinma sugna min walaayatihim welinimadooda min shayin waxba xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaan. Wain istansaruukum hadday gargaar idin weydiistaan fidiini diinka inaad ugu gargaartaan, fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday annasru inaad u hiilisaan, ilaa calaa qowmin qolodan uga hiilinaynin mooye, qolada oo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna miithaaqun ballani ay taallo. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun wuu arkaya. Aayaddani Rabbi wuxuu kaga hadlayaa waagii la soo hijrooday Madiine la yimi, yaa mu'miniintii wuxuu u qaybinayaa saddex qayb. Saddexdaa qayb qolo waa qoladii soo hijrootay oo muhaajiriinta ahaa, qolana waa qoladii soo dhowaysay ansaar ahaa ee u hiiliyey ee garab joogsaday, waa mu'miniinta derajada u sare qolada ku sugan labadaa qola. Qolada saddexaad waa qola mu'miniina aanan soo hijroonin, mu'miniin bay noqdeen, waa rumeeyeen rasuulka, laakiin ma ayaan soo hijroonin. Oo waagaas hijrada waajib bay ahaydoo ruuxii mu'min noqdaa inuu Madiine yimaado waajib bay ahayd oo rasuulka u garab joogsaday u hiiliyo. Haddaba labadan qola, qoladan soo hijrootay iyo qoladan soo dhoweysay, qoladaasi awliyaau bacduhum awliyaau bacdin, waa qola saaxiibba ah, walaalo isu ah, isku xiran, isku tiirsan, isu hiilinayo, isgarab taagan, jihaadka wada gelayo, dadkaas ee welinimada ay ka dhexayso wey, wax walba ayaana ka dhexeeya. Qoladii mu'miniinta noqotay isla markaa aan soo hijroonin ayagoo hijroon karin, inay hijroodaan waa u suuroobi kartay, ma ayan soo hijroonin, qoladaasi wax weligood isu tihiin lama arko, mu'miniin waa yihiin, laakiin haddana mu'miniin caasiyiin way, weli cisyaan weyn ayay ku dhaceenoo Suuratu Nisaa waxaan ku soo marnay Rabbi oo u goodinaya qoladaasi, waladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiina fi lardi qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Ilaah baa u goodinaya qoladaasi cisyaan waxay ku dhaceen aad u weyn. Mar haddii ay ku dhaceen wax welinimo idinka dhexayso iyo wax saaxiibnimo ah iyo wax idinka dhexeeya lama arko.
Qoladaasi hadday dhibaato ku dhacdo uma hiilinaysaan, hana garab joogsanina, ilaa dhibaatadaasi diin ahaan inay ugu dhacdo mooye. Oo qolada diintooda haddii laga fitnaynayo, diintoodii lagu dhibayo, waa inaad garab joogsataan ood u hiilisaan, mu'miniin wey. Ilaa qoladaa diin ahaan ay isku hayaan qolo ballan ay idinka dhexaysa inay yihiin mooye. Oo qolo gaalo ahoo mucaahidiin ahoo ballan ay idinka dhexayso, qoladaasay dhex joogaan, inay soo hijroodaanna waa diideen, qoladaasay isdhibeen, dan ha ka yeelanina waka. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaayee wahaajaruu soo hijrooday oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba fii sabiilillaahi jidka alle ku jihaaday, iyo waladiina qoladii aawow qoladaa soo dhoweeyeyoo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika qoladaasi bacduhum qaarkooda wliyaa'u bacdin qaarka kale saaxiibadooda weeye, weliyadoodii wey. Waaladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaayee walam yuhaajiruu aan soo hijroonin, maa lakum idinma sugna min walaayatihim welinimadooda xaggeeda xaal uu ka ahaaday min shayin waxba, xataa yuhaajiruu ilaa ay ka soo hijroonayaan. Wain istansaruukum hadday hiil idin weydiistaan fi diini diinka, fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday annasru u hiilin aad u hiilisaan, ilaa calaa qowmin qoloodan uga hiilinaynin mooye, qolada oo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna miihaaqun ballan ay taallo. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiru mid arkaya weeye. Waaladiina qoladii kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkooda wliyaa'u bacdin qaarka kale saaxiibadoodii ah, ilaa tafcaluuhu sidaa haddaydan samaynin, takun waxaa xasili fitnatun fitna fil ardi dhulka dhexdii xasili, iyo wa fasaadun fasaadka oo kabiirun weyn. Qoladii mu'miniintahayd ayagaa saaxiibo iyo owliye isu ah, qolada gaaladana ayagaa owliye isu ah. Yacnii mu'min iyo gaal welinimo kama dhexayso, wax saaxiibnimo iyo wax isku xidhnaansho iyo wax nasri iyo hiil iyo wax welinimo ka dhexaysaa lama arko gaal iyo mu'min. Haddaydan sidaa yeelinoo gaalada aadan beri ka noqoninoo bannaanka aydan ka marin, alla ilahay dhulka waa fasahaadaya. Sababtoo ah diin way baabi'i, gaalnimadii ayaa faashi noqoni, macsiyadii ayaa bannaanka imaani, ilaah warkii iyo rasuul warkii la dhegaysan maayo. Hee ilaah adduunyada wuxuu u abuuray in lagu caabudo. Cibaade haddii laga waayo, dadkii cibaade laga wada waayo, caasinimo isugu dubadhacaana, rabbi waa halaagaya. Oo ayagoo wada caasiyiin haddana rabbi inuu faraha ka qaado ma dhacayso, waayo xikmadii loo abuuraa meesha ka bixi. Marka fasaad baa dhacayaa haddii gaalada beri aydan ka noqonine bannaanka aydan ka marin. Waaladiina qoladii kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkooda wliyaa'u bacdin qaarka kale weliyadoodii wey. Ilaa tafcalu in shardiye ah iyo laa naafiyo la isku idqaamo weeye, tafcaluuna waa ficlu shardigii ee ilaa adaatu istinaha u qaadani. Ilaa tafcaluuhu sidaa haddaydan samaynin, takun kaanadii taamada ahayd, takuun waxaa xasili fitnatun fitna iyo gaalnimaa fil ardi dhulka dhexdiisa xasili, wa fasaadun fasaadna wuu xasili, fasaadka oo kabiirun weyn oo halaagba uu ka mid yahay. Waaladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee wahaajaruu hijrooday iyo wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi jidka alle, iyo waladiina qoladii aawow soo dhoweeyey oo nasaruu u hiiliyey, ulaa'ika qoladaasi hum ayaga almu'minuuna mu'miniina xaqan iimaan dhaba. Lahum qolada waxaa u sugan makfiratun dembidhaaf iyo wa risqun risqiga oo kariimun wanaagsan. Qoladii mu'miniinta ugu sarraysa ammaantooduu rabbi ku celiyey subxaanahu wa tacaala. Qolada ugu sarraysa waa muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajiriin ayaa ugu sarreeya, ansaarna waa ku xigaan. Suuradda soo socota waxaan ku mari doonnaa waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, oo ilaah si gaar ahaaneed uu ammaanayo, waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu. Waa yahay haddaba qoladaas ee muhaajiriin iyo ansaar markii hore wuxuu ku soo sheegay rabbi inay owliye isu yihiinoo ayaga isku xihan yihiinoo saaxiibbo yihiinoo dad isku dada ay yihiin. Halkanna wuxuu ku sheegayaa rabbi mu'minnimo dhabba ee nimanka haya waa kuwa qolada muhaajiriinta ee qolada ansaarta. Alla ilahay mu'min haddaad maqasho waa qoladaas. Ciddii kale mu'minnimadeeda waxay ku xidhan tahay qoladaasi waddadooda inay raacaan. Oo ruux mu'min baan ahay, qolada muhaajiriin iyo ansaarna waddadoodii raaci maayo, wax suuroobaya ma aha. Mu'minnimadaada waxay ku xidhan tahay madxiga alle uu ku ammaanayo, waxay ku xidhan tahay muhaajiriin iyo ansaar inaad raacayso. Aayaddii haddeer ayaa sii caddaynaysayo wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waaladiina tabacuuhum, waa kubii raacay. Marka mu'min baa noqonayaa muhaajiriin iyo ansaarna waddadooda raaci maayo, Wax suuroobaya ma aha. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniin. Mu'miniinta Rabbi uu ammaanaya awalan waa muhaajiriin iyo Ansaar, waayo waxyiga markuu soo degaya ciddii la joogtay ayagay ahaayeen, ciddii joogtay ayagay ahaayeen, ciddaasaa la ammaanayey. Ciddii kale ammaanteeda mu'minnimo in lagu ammaanaa, waddadoodii qoladaa lagu ammaanay inay raacaan oo keliya ayay ammaanta ku helayaan. Waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee wahaajaruu hijrooday ee wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi jidka Alla ku jihaaday, iyo waladiina qoladii aawow kuwaa soo dhoweeyeyoo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika qoladaa hum ayaga almu'minuuna mu'miniina xaqan iimaanan mu'minnimo xaqan ee dhaba. Lahum qolada waxaa u sugnaaday makfiratun dembidhaaf iyo warisqun risqiga oo kariimun wanaagsan janno weeye. Waladiina qoladii aamanuu rumeeyey min bacdu qoladaa gadaashooda oo wahaajaruu hijrooday iyo wajaahaduu jihaaday macakum miciinna jihaaday, fa ulaa'ika qoladaa minkum idinkay idinka mid yihiin. Waulul arxaami qaraabanimada kuwa u saaxiibka ah bacduhum qaarkooda owlaa xiga bibacdin qaarka kale fii kitaabillaahi kitaabka Alle dhexdiisa ay ku xigaan. Ina Allaha Alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og weeye. Qoladii mu'miniinta ahaa ee muhaajiriin iyo Ansaar qoladii ka dambeeyey ayaguna mu'miniin noqday, muhaajiriin noqday. Muhaajirnimada waxaaba ka mida macaasida inaad ka hijrooto, yacnii inaad dhulkaadii ka tagta keli maaha. Muhaajir waxay Alle uu diidayo ruuxii ka tagaa muhaajir buu ku yahay jaanibkaasi. Mu'miniin noqday, muhaajiriinna noqday, hee qoladaasay raacsan yihiin, waa fiican yihiin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qolada ulul arxaam la yidhaahdee qaraabanimada ay ka dhaxayso axkaam gaar ahaaneed iyo xuquuq gaar ahaaneed oo dhaxalkaba uu ka mid yahay ayay isku leeyihiin oo dadka kale ay isaga xigaan. Yacnii aayaddani waxaa la leeyahay waxay naasikh ku tahay waagii hore waxyaaba la isku dhexli jiray ayaa jiray. Yacnii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey muhaajiriin iyo Ansaar, walaalnimadaa waa la isku dhexli jiray. Waxaa kale cahdi iyo ballan labadii ruuxee isla gashay way isku dhexli jireen. Tabani wax la yidhaahdaa jirayoo wiilnimo laysu sheegtoo laisku dhexli jiray. Wixii oo dhan ayuu Rabbi baabi'inayaa, wuxuuna caddaynayaa waxaa la isku dhaxli karaa inuu yahay qaraabanimo iyo ehelnimo iyo axkaamtii la yaqaanay guur iyo qaraabanimo iyo wala wax la yidhaahda iyo arrimo noocaasa in laisku dhaxlayo oo keliya. Waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa min bacdu qoladaa gadaashooda mu'miniin noqday oo wahaajaruu hijrooday ee wajaahaduu jihaaday macakum miciinna idinla jihaaday, fa ulaa'ika qoladaa minkum idinkaa idinka mid yihiin mu'miniin weeye. Waulul arxaami raximka kuwa u saaxiibka ah bacduhum qaarkooda owlaa ayagaa xiga bibacdin qaarka kale ayay xigaan fii kitaabillaahi kitaabka Allay ku xigaan, fii irthi kitaabillaahi waay. Ina Allaha Alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi.